Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli qeybii riyooyinkan ku dhex jirnaa ama YouTube-kii Sheekh Xasan. Saa darteed waxaan dhex mushaaxaynaa oon dhex dabaalanaynaa qeybaha riyooyinka. Qeybta xigta, Sheekh Xasan, waxaan ku riyooday dhul aan ku noolahay, dhulkaygii oo dadkaygii qaatay. Riyadayda waxaan ku celcelinayay tan waa dhulkaygii. Waxaan in muddo ahba ku jiray riyadan. Maxay riyadani macnaheedu noqon kartaa, Sheekh? Kheyr fara badan Allah ku siiyee. Gabar baa dhinacna laga guursan doonaa. Waa riyo wanaagsan. Dhulkaagiisoo lagaama qaadan oo riyo ah. Gabar xaggiina ka socota, ama walaasha ha noqoto ama wax kale ha noqoto, riyo xilwa ah oo macaan oo qurux badan waaye. Marka hadday dhacdo, Ilaahay idinkii, riyadu ay dhabowdo, bal waxaan kaa codsanayaa insha Allahu tacaala yaradda in wax laga soo gaarsiiyo. Ee qeybta labaad ama riyada ku xigta, asalaamu calaykum Sheekh Xasan, waxaan ku riyooday aniga oo nool, anigoo nolol xun aan weligay ku fikaraynin ku jira, nin balwad leh iqabo, isilcinaayo, nolosha igu ciriirinaayo, dil igu daraayo. Subxaan Allah, ayaan ku riyooday. Waana 3 habeen riyadaa leen ku riyoonayey oo igu soo laalaabanaysaa. Waad mahadsantahay Sheekh. Imtixaan dhinaca adduunyada ah ayaad mari uun, wax dhibaataa markaa ma laha. Wixii dhinac adduun ahna waa laga baxayaa Ilaahay idinkii, waadna ka bixi doontaa adigana. Riyada xigta, asalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Rabbi ha ku dhowro, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo kitaabka Qur'aanka wata oo dugsi u socda ayaa dad wadada ii galayaan, waxayna qodayaan god weyn ayay qodayaan, waxayna rabaan godka inay igu ridaan, waana iska celinayaa. Ugu dambayntii waan ka soo fakanayaa, dugsigii ayaan imaanayaa. Waxaan ku arkayaa sheekh weyn oo caalim ah, waa Sheekh Maxamed Siciid, Rabbi ha u naxariistee. Sheekhii wuxuu ileeyahay fariiso, waana istaagaa. Qof kale ayuu ii soo diray, qofkii ayaa Qur'aanka ii akhrinaya. Okay, makuu Qur'aanka ii akhriyo gurigaygan ku soo laabanaya. Kadib waxaan arkayaa gabar dariskeenna ah oo cunto cunaysa. Waxaan leeyahay intaan dugsiga dheh ku maqnaa miyaad quraacateen aniga iyo caruurteydana, aniga caruurteyda? Sheekh, waa maxay riyada, maxayna tilmaami doontaa? Gabar la qaba haddii aad tahay, gabar aan la qabin baan dhihi lahaa. Haddii aad tahay waa qariibu zawaaj. Garoob haddaad tahayna waa la mid. Gabar la qaba haddaad tahayna dad ayaa jira xasad ah, xumaanna kula maagan iyo xasidtinimo, Ilaahayna kaa badbaadinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay intii muslimiina wixii dhib ah Allah ka badbaadiyo. Riyada xigta, sheekh, laba riyo ayaan hal habeen ku wada riyooday oo isku dhow dhow yihiin. Midda koowaad waxa waaye aniga iyo hooyo macaan, Allah xafidee, oo isla joognaa. Dabcan hadda islama joogno, laakiin riyada wakhtigaas ayaan isla joognaa aan ku arkay. Marka message baa teleefonkeyga ku soo dhacay, annaga oo akhrinayna messagekii oon leeyahay, marka messajkan meel webi baa laga soo diray, jin baan u malaynayaa baan dhahayaa. Waxaana soo ag istaagtay mas madow. Markaas baan is iri alla waa jin. Ayatul Kursi baan bilaabay in aan akhriyo. Markaas buu maskii daciifay, kadibna waan dilay. Taasi waa intaas. Waxaad leedahay ayadana cadow, waadna ka adkaan oo Ilaahay baa kaa guulsiinaya subxaana wa tacaala. Midda labaad waxay ahayd sida tan. Dabcan reerkanaga wuxuu degan yahay meel magaalo ah oo barkado laga cabo, biyaha lagu kaydsado oo booyado shubaan. Marka barkadii cidda biyaha ugu jiray.
Baa waxaa galay mas guduudan. Marka hooyo macaan Alla xafidee baa intay qabatay bannaanka u soo saartay. Qof reerka buu sigay. Dabadeedna reerkii oo dhan baa isugu tegay oon anigana ku jiro, waana dilnay. Wallaahu aclam. Intaas baan ka xasuustaa. Jazaaka Allahu khayr. Riyadii hore ayay la mid tahay. Xasadka iyo cadowgana Ilaahay ha idinka qabta insha Allahu tacaala. Meesha ha inoo joogto. Wallaahu aclam.